Soo dhawaad, war degdega baan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa. Waa saacaddii ugu dambeysay alaashaan caawa, waa inaynu sii faqnaa. Weliba waxaan la hadlayaa taageerayaasha xusbi weynaha Waddani ayaan la hadlayaa. Anigu waxaan ahay nin Habar Jecla ah. Waxaan ogahay xogta Habar Jeclo ama madaxdeeda ka tirsan xusbiga fashilmay ee Kulmiye ay ku foogan yihiin. Munaafaqadiga ma aha, xogta ayaan ku maqanaa. Dadku kun nooc bay isugu xidhan yihiin. Xogtii aan soo helay ayaan idiin sidaa. Ilaah waa ogyahay. Markaad xusbi ka tirsan tahay, adigu waa inaad daacad u noqotaa. Anigu haddaan Waddani ka soo horjeedo, waa ogtihiin sidaan uga soo horjeeday Waddani, Kulmiyana saanu taabacsanaa. Haddaan oo waxaan uga jeedaa calaashaan meeshaan taabacsanaya ma khaayimo, luuq iyo leef isku si baan u difaacaa. Soo dhawow Sakariye Nuur Saajin Waabti, waa salaamantiin dhammaantiin. Cismaan oo Xasan Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhowaada dhammaantiin. Mustafe Aadan Xuseen. Waxaan uga jeedaa anigu markaan Kulmiye taabacsanaana Waddani saan uga soo horjeeday waad ogeyd. Markaan iminka Kulmiye Waddani taabacsanahayna ma qarsado, luuq iyo leef isku si baan u difaaca. Anigu meeshaan taabacsanahay kamana labalabeeyo, mana qarsan karo taageerahayga. Waaye warka degdegaan idiin sidaa muxuu yahay? Inoo sheer gareeyo. Waxaa jira markaan Habar Jecla ahay madaxda ka tirsan xusbiga fashilmay ee Kulmiye ee Habar Jeclo ila haybta sheeganaya, ee marna Habar Jeclo dagaalka ku abaabulaya, marna Waddani ugu maqan, xumaanta iyo colaadda ugu maqan, ayaan war idinka sidaa. Warkani wuxuu ka soo kordhay shirkii caawa. Suldaan Guuleed ninka la yidhaahdo, horta ninka la yaho Saleebaan Gaal Muuse warqad buu u qora, warqad ayuu u qora. Warqaddaa xogteeda ma hayo waxa ku qoran. Waa warqad uu leeyahay muddo kordhin meelaynu ka hello, sidaynu yeellaa, doorashadii wana soo guda gashay, wax adigu la raadinaya dagaal sidii loo ridi lahaa, wax la xoqi lahaa, dabeedna muddo kordhin. Saleebaan wuu u qoray, Saleebaan waa diiday. Warqadaasi meel dhexay meeraysanaysaa. Waaya ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed Burcay ku yidhaahdeen aanu kuugu nimaadno, Burco ay dhahdeen aanu kuugu nimaadno. Suldaan Guuleed wuu diiday. Reer Kulmiye iyo odayga ina Kaahin iyo xoogaagan odaygu adeegsanayo iyo ka jooga iminka warfaafinta, wuu diiday Suldaan Guuleed inuu Burco kula kulmo, sida warka aan ku helay. Halkaa markii xaaladii maraysay waxay ku yidhahdeen waaye Hargeysa noogu kaalay, adig iyo madaxweynahana waa idin kula siinaynaa. Suldaan Guuleedtaana waa diiday. May buu yidhi, reer baan suldaanu ahay, suldaanka labaadee Habar Jeclaan ahay, no waar iga sheergareeya bilis. Wallahi inaanan bi kelmad bayna idiin sheegay. Saacadda haddaan soo galo wax iga yaabiyey baa jira, ilaa lacag igu siin maysaane. Waaya Suldaan Guuleed wuxuu yidhi waxaan idinkula kulmayaa guri iska caadiya oo aan ahayn guri dowladeedba. Waa sababta guriga Saleebaan Gaal loogu kulmay, waa sidaan xogta ku helayo. Waaya arrintu waxay ahayd heshiisiin isaga iyo adigu hawl socotay. Qodob kale waxaa jira, qodob loo doonayo Suldaan Guuleed. Waxaa la yidhi suldaankii guud ee Habar Jeclo gacanta ayaynu ku haynaa, waana nin weyn, waa ka halkan guriga Hargeysa inoo jiifa. Waana run, xusbiga Muuse iyo rakaabkiisa fashilme u shaqeeya ayaa gacanta ku haya suldaankii guud ee Habar Jeclo. Suldaanka aan gacanta lagu haynay awoodda badan leh, laba nin baa gacanta dowladda ka maqan, waa Boqor Cismaan iyo Suldaan Guuleed. Waaye Boqor Cismaan iminka dibadduu jiraayo, boora bagaan iyo alla tuuga madow alla faqash alla oo aflagaadaa la daba wadaa. Suldaan Guuleedna ixtisaan, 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 aflagaadaa la daba. Deedna waxaa la war aflagaadadan kaga soo guri maynay, saynu yeellaa? Waxaa la yidhi Boqor Buur Madow iyo Suldaan Guuleed inaga wada yay inaga wada maqnaan, Suldaan Guuleed aynu hello. Suldaan Guuleed maxaa loo doonayaa? Caawa markii la shiray galabta wararkii la isdhaafsaday baan idiin sidaa.
Nin meesha fadhiyey, inaan magaciisa idiin sheegaa muhiim aha, ayaa xogtan nala wadaagay. Xogtan waxaan u sidaa xusbiyada mucaaradka ah, weliba xusbiga Waddani. Waaya, waxaan idiin sheegayaa markii caawa galabta la shiray, galabta markii la shiray, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, markii la shiray wuxuu yidhi, adigu sheekadii markii la waday, heshiisiintii, adigu hawshii afgobaadsi wax la wadwaday, ayuu wuxuu yidhi Ina Kaahin iyo ninka leho Cali Mareexaan, midkood hadalka ku horreeyey ma hubo, inoo sheergareeya, midkood ku horreeyey hadalkooda ku horreeyey ma hubo. Waxaa jira hadal meeshii lagaga wada hadlay ee ma Ina Kaahin baa yidhi mise Cali Mareexaan, ma xaqiijin karo. Ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed waa nin awood badan, awood badan, awood badan Ilaahay siiyey, yaanu idiin dhuuman. Suldaanka guuda Habar Jeclo wuu daalay, waa nin weyn, waa tabcaan, iyagaa gacanta ku haysta. Odaygan Muuse iyo kuwa u shaqeeya ayaa gacanta ku haysta. Suldaan Guuleed waa nin ehludiin ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aragti dheer, waa nin wax la socda, waa nin tabtaa aanu waxu eegayno wuxuu eegayo dhallinyaro ah, waa nin 1000 jeer ka firfircoon suldaanka guuda laynoo sheegayo oo ka horeeya. Calaashan waa dhallinyaro, waa nin waxbartay, waa nin ehludiina, waa nin mucjisaada. Waaya, waa sida ay u raadinayaan. Waaya, waa ninkii Bareer intuu soo fadhiistay Burco yidhi, adeer, dagaalka socdaa waa kii 94-kii. Waa sababta aan tuurta ugu sito Suldaan Guuleed. Waaya, maalintaas arrintu iyadoo Boqor Buur Madow iyo dhowr nin oo kale qaylinayaan buu isna xoojiyey oo bartay u dhimatay buu ku dhuftay. Waaya, xogtaan idiin sidaa maxay tahay? Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin mise waa Cali Mareexaan tolow ayaa mid wuxuu yidhi, suldaan, waa markii sheekadii kale la dhameeyey, suldaan, wallaahi inaanan been idiin sheegin, suldaan, haddii nimankaas Madaxweyne Muuse waa soo baxaya, sidaanu eemaajiga ku hayno wuu soo baxaya. Haddii nimankan calaashaan hadalkan idiin sidaa hadda muxuu yahay? Waxa weeye nimankani waxay raadinayaan, Ilaahay og yahay, inay magaca Habar Jeclo isticmaalaan oo reer Xasan Bustena isticmaalaan. Guuleed caqabad buu ku noqda. Reer Xasan Bustaa kalena inay iyagu isticmaali karaan oo aanay hadalba kusoo celinayn bay ogyihiin, waayo macal suldaankii ugu weynaa bay gacanta ku haystaan oo waxay u arkaan dad masaakiine. Waaye, caqabadda hortaagnayd waa laba nin, waa Boqor Cismaan Buurmadow oo qurbaa jira iyo Suldaan Guuleed. Weliba caqabadda gudaha joogtaa waxay noqotay ee Habar Jeclo Garxajisna lagu dhufan kari waayey, Dhulbahantana lagu dhufan kari waayey, waxay noqotay Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed imanka 2 bilood way doonayeen inay la shiraan. Waaya, nin baa yidhi ee waanan caddayn kara ilaa qiyaamaha caddee baa lay odhanayaa inuu Ina Kaahin yahay iyo inuu Cali Mareexaan yahay. Meesha waxaa ku shirayey intaasoo nin oo isku xaafada marka Habar Jecla laga tago. Odayga miskiinka ah ee la yidhaahdo Ina Gaafaadhi ayaa wehelinayay. Habar Jeclada kale waa Saleebaan Gaal, Cali Mareexaan, Ina Kaahin, mid ina Hebelkay Carab la yidhaahdo. Adigu waa dad isku jufo ah oo iyagu uunsanaya oo hawsha wata. Suldaan Guuleed baa wehelinayay oo la qasbayo oo hawshan laga fushanayo. Suldaan Guuleed waxay ka doonayaan in waxa ay rabaan uu ku taageero, waxa ay rabaan uu ku taageero. Waxay rabaan waa maxay? Waa laba arrimood. Weliba hadda waa arrin. Markii hore waxay doonayeen in Habar Jeclo lagu dagaalgalo, iyada iyo Dhulbahanta la isku dhammeeyo. Weliba Habar Jeclada lagu dagaalgelaya maaha Habar Jecloo dhan, waa Habar Jeclada bariga, reer Xasan Buste, reer Xasan Buste, oo dagaal la soo geliyo Caynabo, Oog, arladaa laysla soo galo ama Laascaanood laysla galo oo ay ciidan ahaan oo iska horraysiiyaan oo isticmaalaan oo meshaa laysla galo.
Habar Jeclada kalena la yidhahdo halkan Qoorligu difaaca ka xidha oo hub iyo saanad iyo hoosta loog. Adigu hawshu waa socotay. Waxaad ku garanaysaa 4 casho ama 5 casho Buqdharkayn dagaalku ka socday, Qoorlugud hal gaadhi kama soo dhaqaaqin, difaacay xidheen. Maxay usoo gurman waayeen? Ma isweydiisay? Macnuhu maaha inaynu Habar Jecla kala gurayno. Wanaad wax fahantaa, waxay sugaysaa. 4 cashaa qaylino, war maxaa u gurman weydeen? War maxaa u gurman weydeen? War bal adigu ujeedada garo. Difaaca halkan laga xidhay waa 40 kilomitir, waxaan gaadhin baa difaaca laga xidhay. Galabtii u dambaysay halkaa Maygaagli laysku tuurtuura waay oo dagaal ka dhacay. Tuurtuur maaha, dagaal caadigii ka dhacay. Waa markii 4 casho laysku eegayay Buqdharkayn dagaalkii ka socday, kabaalastii iyo nimankii huwanta ay u yaqaaneen dadkaas. Waaya, labadaa dagaalay rabeen kii Dhulbahanti iyo Habar Jeclo way ka samreen, xaaladiina way soo guda gashay. Waaya, kaan iminka idiin sidaa muxuu yahay? Ninkii hadalkii uu ku yidhi suldaanka markii sheekadii kale la dhameeyey ee gacanta la isu saaray ee adigu hawfgobaasigii kale la dhameeyey ayaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi, ama waa Cali Mareexaan ama weyna Kahin, Ilaah waa ogyahay. Wuxuu yidhi Muuse doorashada suldaan hadduu helo, nimankan Garxajis ama Habar Yoonis way dagaalamayaan, ee Habar Jeclo haddaynu nahay maxaa inooga meelay? Weliba wuxuu yidhi wuu helayaa ee maxaa inooga meelyaal? Suldaankii intaan hadalkii ka soo bixin ayuu yidhi, miyaanay ahayn inaynu cadaadinno? Suldaankii markuu yidhi miyaanay ahayn inaynu cadaadinno, fadhigu ka kacay. Wuxuu yidhi sidee u cadaadinno calaashaan? Halkaa markay maraysay adigu dhowr qodob oo kalea la isweydaarsaday. Miyaanay ahayn inay muu odhan inaynu layno haddii Muuse helo, inaynu Habar Awal u shaqayno oo aynu Habar Yoonis iyo Garxajis layno, miyaanay ahayn? Ayuu ka xishooday. Miyaanay ahayn inaynu cadaadino? Cadaadin waaxay? Eeg, ereygii layma sarrifin. Inaynu waa siduu u yidhi hadalka, inaynu cadaadino. Cadaadiskii baa la garan waayay. Cadaadis waxa weeye miyaanay ahayn inaynu Habar Awal u soo raacno oo la dagaalano? Hadalkii wuu taagtaagmay, sheekadii waa la isku fahmi waayey. Iminka suldaankii, Suldaan Guuleed iyo Oday Kaahin iyo Cali oo gacanyaraa, shir dambaa loo ballamay. Shir dambe ayaa loo ballamay oo soo socda kubiyaaba. Shir dambaa loo ballamay. Shirkaasi waar inoo sheergareeya. Shir dambe ayaa loo ballansanya. Waaya, Muuse iyo rakaabkiisa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa ka go'an inay doorashada boobaan, inay doorashada boobaan. Maalin hore maxaan idinku idhi? Ceel Shiikh oo Bullaxaar u dhow Muuse ciidan buu ku biiliyaa reerkiisoo jufadiisoo khaas ah. Beertii Cismaan Dacas hawluu ku urursadaa. Maalin kasta war baa naga soo gaadhaya, laakiin waxaanu isnidhi dadka belbelaha u ridin oo dadku yaymoodin inaad adigu dadka belbelisa u ridayso. Haddana inaanu wixii aanu soo aragno idiin sheegno ama nalala wadaago xaq baanu u leena, oo aanad u arkin inaanu belbelisa kuu ridayno. Waaya, dhowr jeer waxaan idinku wili, waryaadhehen, xusbiyada mucaaradka, weliba xusbiga Wadaniyo UCID, cidi ma hadal hayso, yaanay waxba idinka dhuloolin. Dhulbahanta dhulkuu degan yahay taakadaa Buqdharka inuu kusoo dhawaaday mooye, isagaale cirka hadduu geynayo, hadduu yimaadana isagaale, hadduu tagana isagaale. Hawl inoo taallana maaha. Waa inaad xaqiiqada saxdaa wajahdaa. Waxa laysku haystaa waa doorashadii iyo baaqiga in laga badbaadiyo odayga meesha fadhiya ee ka soo cararay waddankii dhammaayaynu u dhiibnay. Waaya, ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Gaafaadhi waxaa u shaqaynaya hal qof oo kelmad ku soo celin karaa igu wallaahi kuma jiro. Hal qof oo kelmad ku soo celin karo odhan kara wari ah meesha waynooga dhammaatay kuma jiro. Garta, waxaan idiin sheegayaa, oday Muuse doorashada Ilaahay waa igaga sarreeya, boobbaa u diyaarsan, nin meel u socdana ma aha. Taladaan idin siinayaa maxay tahay? Dhowr jeerna taladaa waa idin siiyey. Xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, weliba beesha Garxajis, waxaan leeyahay saanadda iyo ragga iyo dhaqaalaha intaba Hargeysa ku soo dhaweysta. Doorashadana in Waddani helayo kitaab baan gacanta ku saari karaa.
Haddii doorasha waddankaa ka dhacdo. Halkaa markay marayso, waxaan idiin sheegayaa, ninka idinka dheeri ha idinka boodo. Kii 5ta sano la doortay ee labada qasabka ah ku darsaday ee loo dulqaatay ee ay ka dhammaatay, marka laga helo hadduu qanci waayo, si wacan waa in loo dhirbaaxaa oo loo qanciyaa. Si wacan waa in loo qanciyaa. Waxaan leeyahay, saanadda Hargeysa ku soo dhaweysta, Hargeysa ku soo dhaweysta. Adeer, baaqiga ayaynu u baahanay inaynu ka badbaadino inuu inoo sii yuururo. Bal ha inaga boodey saanadda iyo hubka iyo ragga ku soo dhaweysta Hargeysa, halka doorashadu taalle weyni guriga laga jiidaayo odayga ku soo dhaweysta. Xogtaan idiin sidee waa intaa. Sow maaha inaynu cadaadinno marka Muuse meesha helo way dagaalamayaani? Sow maaha inaynu cadaadinno? Intaasaan idiin soo hela. Waa xog shirkaa, waanu iska soo daba dhacaysaa xogtu. Suldaankii wuu yaabay, wuu kacay. Shir dambe haddana loo ballamiyey, shir dambe ayaa loo ballamiyey. Intaasi waa halkaa. Inoo sheergareeya qolada Waddani, weliba Garxajis. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan dhowr jeer idinku idhi, diyaargarowgiinna waa in saanaddu ugu horraysaa. Ta labaad waa in codku ugu horreeya iyo kaarhka saad u diyaarin lahayd. Ta saddexaad waa inaad dhaqaalaha iyo ragga inoo diyaarisaa. Hadduu inaga dheer yahay ha inaga boodo. Weliba guriga uu inoo dhex rafanayo waa in lagu soo dhoweeyaa. Isagu wuxuu moodayaa in bari iyo Ceerigaabo iyo Dheelheble iyo oo dhulkaa la isla qabanayo. Waa in kambalka ay inoo soo dhigtaan kambalka. Doorashadana in Waddani helaya salaada subax carruurtaa og. Ninkii kaa dheeri ha kaa boodo. Xogtaan idiin sidaa waa intaa. Sow Habar Yoonis ma cadaadinno doorashada Muusaa helayee? Sow markuu helo sow ma cadaadinno? Suldaan saynuu gallaa? Maxay Habar Jeclo uga meel yaalla? Magaca Habar Jeclana xaafadanunbay soo aragtaa. Calimare ahaan ina Kaahin odaygan tabcaankii Saleebaan. Habar Jeclada kale balaayo waatii laga qaaday inaanay kelmad weydiinayn. 15kii sane u dambeeyey ishooda saa u eegeeno, waxay arkeen inaanay meel laba u socon. Annagoo Habar Jeclaa, haddaynu Habar Jeclanahay, suldaan Habar Jeclo habar magacaygii bay isticmaalayaan oo Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla gudaha dhul baa la taagan yahay oo reerkaa iska gelaya, reerkaa kale iska gelaya, kaa kale iska gelaya. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, intaasaan idiin sida ama xusbiga mucaaradka Waddani. Xusbigu maaha Garxajis oo qura, waa Ilaahay ummadiisii, laakiin cidda loo socdaa waa beesha Garxajis iyo doonistooda. Waa inaad ku biyaabtaa. Nin waliba adeer waa reer. Waxaan idiin sheegaya, idinkaga sii tegayaa idinkoo idaacadda fogeynaya, intaan idiin siday waa intaa. Waa sow ma cadaadino Muuse wuu helayaaye? Maxaa suldaan inooga meeliyaan oo suldaanka qalalay? Waxa la xoqayaana waa dagaalkii 94kii oo xaafaddaa magacayaga hore u isticmaashay, khamiiska habarjeclanimada hore u isticmaashay, rabto iminkana inay isticmaasho annagoo soo taagan inay magacayaga isticmaasho oo ilaa sulaadiyiintiisa u marmarinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Ha la digtoonaado, ha inaga boodiyey. Saanadda inoo soo diyaargareeya. Bal ninkii inaga dheeri ha inaga boodiyey. Saanadda inoo soo diyaargareeya. Doorashaduna waa inay xilligeedii dhacdaa. Soo maydaan garan? Maxaan idinku yidhi? Saanadda iyo kaarhka iyo ragga iyo dhaqaalaha intaba waa inaad inoo diyaar garaysaa. Weliba Hargeysa inoogu soo dhoweysaa. Isagu Ceerigaabo iyo Sool iyo dhul buu dagaalla ka rabaa. Isagaa la yidhaahdaa waxaa dagaal dhacayaa ma jiro, dalkaynu dhaafinaynaa, inoo soo dhoweeya saanadda. Qodob kaleaan idinkaga tegayaa, reer Somaliland, dabadhilifiyada uu soo dirto odayga fashilmay lacagtay la ordayaan waa inaa ka cuntaan. War lacagta waa inaa ka cuntaan. War wacyigelintayda maalin ka reebi maayo. War dad badan baa ila soo hadlay guri imkoo Berberiyo iyo Caynabo waanu ka dherigin. Waa inaa lacagta, Ilaahay igu ogiyey, rag badan baa ila soo hadlay, waanu ka dherigno, wallahi taladii waa qaadan. Waa inaa lacagta ka cuntaan oo xafiiskooda idinku uga horraysaan oo lacagta tiigsataan. War lacagtaa nimankaas yaanay shirin idinkala tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.